Wallaahi saaka salaada marka laga soo baxaya jug xoog la maqalnay, weli waa noo dhimiya kanoo kale. Meel ujeedi meeloo ka jeeda waa ka sugayn.
Ciidamada dowladda ee ku sugnaa degmada Balcad iyo shacabka ku nool degmadan saaka waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay inay si wada jira uga hortagaan weerar kasta oo kooxda Al-Shabaab kaga yimaada. Gaari lagu soo raray waxyaabaha qarxa oo ahaa nuuca Leyla Calaabi Soomaalida u taqaano ayay kooxda Al-Shabaab ku soo weerartay degmada Balcad. Sidaad u jeedaan, barkan kontarool waa barka lagu magacaabo Ajabka oo ay gaarigii qaraxa ka soo buuxiyeen xubnaha Al-Shabaabka ahaa ay ku dhufteen. Gaariga qaraxa intuusan halkan tegin waxaa ka horreysay in waddadan dhinaceega xigta ee dhinaca degmada Jowhar ka soo gasha degmada Balcad ay ciidanka xabad kaga soo bilaabeen ilaayo ugu dambeyn ayagoo ceersanaya gaariga uu halkan ku qarxay. Khasaaro baaxad weyn ayaa ka dhashay qaraxan, iyadoo suuqii ganacsi ee ugu weynaa ee dhinaca khudaarta ee degmada Balcad uu gebi ahaanba dhulka dhigmay, maadaama qaraxa saameyn xoog leh uu ku yeeshay. Goobo kale oo ka fog barkan kontarool ee gaariga qaraxa uu ku qarxay ayay khasaaruhu uu gaaray, iyadoo xaruntii isbitaalka iyo sidoo kale guryo dad shacaba ay degnaayeen ay ku burbureen qaraxani. Hal askari oo ka tirsan ciidanka ammaanka ee dowladda ee ku sugnaa degmadan ayaa ku dhintay. Intaasi kadib weerarka qaraxa waxaa ka dhacay degmadan dagaal u dhexeeyey xubno kooban oo ka tirsanaa Al-Shabaab iyo ciidamadii ka hortegayey weerarka qaraxa ahaa. Afar xubnood oo meed ah ayay maamulka degmada ay noo sheegeen oo Al-Shabaab ah inay arkeen, iyo sidoo kale qoryihii ay wateen. Waxaana xubnihii shabaabka ahaa weerarka soo qaaday ka hortegey ciidankii dowladda ee ku sugnaa halkan. Laakiin si guud weerarkan degmada Balcad aad ayuu u saameeyey, maadaama goobo ganacsi oo muhiima degmada ay ka burburtay, iyadoo goobtan ay soo gaareen xildhibaano ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka. Waxaynu la hadalnay dadkii u horreeyey amba dadkii goobjoogga ahaa markii qaraxa halkan uu ka dhacayey. Waxay inoo sharaxeen wixii ugu horreeyey ee indhahooda ay ku arkeen.
Wallaahi saaka salaada marka laga soo baxaya jug xoog la maqalnay, meel ka meel kale waa fahmi wayne. Mar dambe aan ogaanay xaaladdu waxay tahay. Haa, khasaaro geysi wax lasoo koobi kara maaha, waa arkaysaa. Haa, goobtan waxaa la yidhaha meeshan suuqa qudaarta degmada Balcad ee afar tuulooyinka oo dhan isaga timaado, waa saanay u burburtay. Haa, ciidana ka hortageen, waa jilibkaa loo dhigay, waa isqarxiyey. Alxamdulilah, Ilaahay waa nugu salaam yeelay. Khasaaro waata muuqato haa, oo guda iyo banaanbo. Ma alxamdulilah, waa caymanaa, waa wax waa jira, laakiin waa caymanaa, Ilaahay mahadiisa. Waa fiican uu baryeen, inkastoo subaxyaal badan waa fiican ay u baryeen. Insha Allah waa fiican tahay intan waa wixii ka dambeeyna waa khayrana bayn Ilaahi kariim insha Allah. Maya, weli kan waa noo dhiman yahay, weli waa noo dhiman yahay kanoo kale. Meel ujeedi meeloo ka jeeda waa ka sugayna. Intaas Allah noogu okeeyo, Ilaahay mahadiisa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Moobleen ayaa noqday mas-uulkii u horreeyey ee ka tirsan dowladda ee soo gaaray halkan. Shacabka ku nool degmada Balcad ayuu uga tacsiyeeyey khasaaraha saaka soo gaaray, maadaama weerar qarax ku bilowday uu ka dhacay degmadan.
Waxaan ku sugannahay degmada Balcad oo saakii khasaare ka dhacay, sida aragtaan gadaasheeda qaraxii. Magaalada waxaan joogay aniga shalay oo dhan, jimcihii baan ku tukaday, casirkii baan ku tukaday, maqribkii waa ka afuray. Shaloo dhan baa ciidanka la jooga dhiirigelin u sameynayay. Meeshan waa deegaan doorashadeeda, maalin walba waan joogaa. Run ahaantii waxaan ka tacsiyeynayaa dhibaatadii dhacday, inkastoo khasaaraha sida u muuqda hadda ayna dadka dhib u soo gaarin, dhaawac yaroo fududaa jiro. Marka insha Allah waxaan leenahay khawaariijta waa laga guulaystay, waxaana ummadda waxuma arkayaan insha Allah. Wixii jajabayna waa la dhisayaa, dibaa loo dhisi doonaa insha Allah. Dadka niyadoodana way fiican tahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan leenahay dadka yay ka baqin magaalada, magaalo dalxiis waaye, magaaladooda way ha yimaadaan, ganacsiga wax walba si caadi u socdaan. Marka insha Allah waxaan ka xunnahay wixii dhacay ee khasaarihii soo gaaray dadka shacabka guryihii ka dumay. Marka insha Allah dhibaato badanna ma jirto hadda, dad yaroo dhaawacmay waa jira bis. Insha Allah wax walbana okay noqonaya.
Baaxadda sida ay u soo qorsheeyeen iyo khasaare ay rabeen ka warran iyo hadda tabarta halkay dhigtay?
Ayaga waxay damacsanaayeen magaalada inay qalqalgeliyaan, maadaama magaalada amnigeeda fiicnaa oo dalxiis loo imaanayo oo ganacsi ka jiray. Waxay ahaayeen inay dadka lugooyaanay rabeen. Walajeedkooda Ilaahay ma suurtagelin, waa bil Ramadaan, Ilaahay dadku wax kuma yeelin. Laakiin dee guryahan marka hore baraakada iska ah tarniiga ayaa lamayeeri ka biibay. Marka khasaaro badan ma gaarin, sida u rabeen wax ma gaarsiin.
Marka dadka ma uga
Shacabka waa uga tacsiyeynaa, dhibkana waa la qaybsanayna. Run ahaantii shacabkana waa ku dhex jirnaa, mar walba waa la jooga, maadaama ay deegaan doorashadii ay tahay. Mar walba Balcad waa joogaa oo shalay ugu dambeysay Jimcihii, waqtigii ugu badan intaan ku qaatay. Xalay baan ka tegey magaalada, alxamdulilah. Marka wiilal ciidankayga ahaa ku dhaawacmay afara iyo dhaawacyo kaloo fudud.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka, gaar ahaan gobolka iyo waxyaabaha ka soo kordhay. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey Iiraan oo kama dambayntii qaadatay go'aankii laga sugayey, kuna dhawaaqday in keliya wakhtiga ay duqaynta fulinayaan la sugayo. Cabsida weyn ee arrintaasay ku abuurtay Israa'iil, safaaradaha tirada badan ee Israa'iil ay gebi ahaanba albaabada isugu laabtay. Maxaa ka soconaya gudaha Israa'iil? Dadkii waxay ku xoomeen subermarketyada, ATM-yada iyo waxay aadeen goob kasta oo ay ka heli karaan agab ay isticmaalaan, iyaga oo ka baqanaya weerar kaga yimaada dhinacaya Iiraan. Xitaa xafaayadihii wax kasta way dhammeeyeen. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee gudaha Israa'iil iyo baqdinta xooggan ee arrintaa ee sababtay. Waxaa kaloo aan falanqayn doonaa Iiraan miyay dani ugu jirtaa waqti xaadirkan inay weerar ku qaado gudaha Israa'iil? Maxay lumin doontaa? Maxayse helaysaa? Netanyahuna arrintaasi miyuu doonayaa? Qaybta ugu dambaysana waxaan ku eegi doonaa sidee sirdoonka Ruushka u shaqaalaysiiyaa basaasiinta Ukraine. Arrimahaasoo idil ayaan qaybtan ku falanqaynaya iyo wararkii ugu dambeeyey gudaha magaalada Gaza. Soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa jirta cabsi aad u xoogan oo ka taagan guud ahaan Bariga Dhexe. Waa tii aan barnaamijyadeennii ugu dambeeyey kugula wadaagaya cabsida jirta Iiraan, sida looga baqanayo Israa'iil, sida ay wadnaha farta ugu hayso iyo suuragalnimada in dowladda Iiraan ay weeraro ay fuliso. Hadalladii ugu dambeeyey ka soo baxay mas-uuliyiinta dowladda Iiraan waxay xaqiijinayaan in Iiraan ay samaysay diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay ugu diyaargaroobayaan weerar ay ku qaadaan danaha Israa'iil ee gobolka. Waxaa hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Iiraan oo shaaciyey hanjabaadooda iyo halka ay ku wajahan tahay. Wargeyska Tehraan Times la yidhaahdo oo ka soo baxa gudaha Iiraan waxaa lagu soo daabacay sawir uu saaran yahay madaxweynaha dowladda Iiraan, background ahaanna uu ka dambeeya masaajidka Al Aqsa, waxaana ciwaan looga dhigay sawirkaasi "Dabeyshu way soo socotaa". Halkay dabeyshaasi ku socotaa? Waana maxay dabeyshu? Marka dabeyshu waa jawaabta dowladda Iiraan ee ku wajahan dhinaca iyo Israa'iil, maadaama Israa'iil muddooyinkii ugu dambeeyey ay bartilmaameysanaysay danaha dowladda Iiraan ee gobolka. Si gaar ahaaneed Iiraan waxay si weyn u carootay wixii ka dambeeyey markii diblomaasiyiin iyo saraakiil muhiima looga dilay duleedka magaalada Dimishiq, qunsuliyaddii ay ku lahaayeen Dimishiqna la weeraray. Maxay Israa'iil samaysay maanta? Israa'iil waxay ku dhawaaqday xiritaanka 28 safaaradood oo caalamka ay ku lahayd. Sababtu maxay tahay? Waxay ka cabsanayaan in weeraro ay ka dhacaan safaaradahaas. Wargeyska Jerusalem Post iyo wargeysyada Israa'iil ayaa sidaa daabacaya, iyadoo laga jawaabaya marka hanjabaadda sii kordhaysa ee dowladda Iiraan kadib markii Israa'iil ay duqaysay qunsuliyaddii Iiraan ee dalka Suuriya. Ayaa safaaradahaasi la xiray, qunsuliyado tiro badanna la xiray, weliba si kumeel gaara. Heegan buuxna waxaa la geliyey ciidamada safaaradahaasi ka shaqaynayo iyo saraakiisha kale ee sirdoonka ee la doonaya inay keenaan xuuraan ku saabsan suuragalnimada in weerar lagu qaado safaaradaha Israa'iil ee gobolka. Safaaradaha albaabada la isugu laabay dhammaantood ama badankood waxay ku yaalaan dalalka Islaamka. Tusaale ahaan, safaaraddii Israa'iil ee Azerbaijan, tii Baxrayn, tii Masar, tii Jordan, tii Morocco, Turkmenistan iyo waddamada kale ee gobolka. Dhammaantood albaabada ayaa la isugu laabay. Dalalka kalena safiirada Israa'iil u jooga waxaa lagula taliyay inay feejignaadaan oo ay ka feejignaadaan suuragalnimada weerar ka yimaada dhinaca iyo Iiraan. Marka waxaa lagu yidhi, wixii soo kordhan waan idinla wadaagaynaa, laakiin dhegtiina kor ha u taagnaato. Haddaba maxaa halkaa laga fahmi karaa marka? Marka dhinaca sirdoonka laga eego iyo dhinaca amniga, waxaa halkaasi laga fahmi karayaa in xogta ugu badan ee sirdoon ee Israa'iil ay helaysa ay tahay in Iiraan ay weerari karayso safaaradaha ay Israa'iil ku leedahay waddamada gobolka, iyadoo adeegsanaysa kooxa kala duwan. Maanta marka muxuu ahaa hadalka cabsida kale kusii abuuray Israa'iiliyiinta ee ka soo baxay Iiraan? Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Iiraan maanta wuxuu jeediyey hanjabaad aad u adag, hanjabaadaas oo ku wajahan Israa'iil. Wuxuu yidhi, go'aanka kama dambaysta ah ee lagu aargudanayo loogana aargudanayo Israa'iil waa la gaaray. Yacni go'aankaas waa la gaaray. Yani waa laba qof Oo intaad isdagaasheen uu feer yar kuugu xaday, markaad guriga kusoo laabatay aad ciddii iyo wixii la tashatayna ugu yaraan go'aan lagu gaaro, lagu yiri iska celi wixii kastraan, annaga kaa xalinayna. Marka wuxuu taagan yahay ninkan, go'aankii ugu dambeeyey waan gaarnay, laakiin waxaa la sugaya waxay tahay waqtigii la hergelin lahaa. Wuxuu hadalkiisa sii raaciyey, Israa'iil waxaan ku dhufan doonaa dharbaaxo aada u xooggan. Wuxuu ahaa marka hadalkaas hanjabaaddii ugu adkeyd oo Israa'iiliyiinta ay la kulmaan maalmihii ugu dambeeyey. Israa'iilna iyadaaba warbaahintii kaga sii hormartay oo Iiraanana soo weerarayso, sidaan bay wax u dhacayaan, kidaa kidaa, wixii oo dhan waxay ahaayeen wax bannaanka yaalay si loo sii cabsigeliyo dadka Israa'iiliyiinta meel kastoo ay joogaan. Netanyahu iyo hadafka uu ka leeyahay inuu Iiraan sidaan u juqjuqeeyo qaybaha dambaan ku ogaan doonaa. Sidoo kale waxaa hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Iiraan. Wasiirka gaashaandhigga hadalkiisa uu sii wato wuxuu yidhi, go'aanka ah in Israa'iil laga arguto waa la gaaray, waxaana.